بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan isku dayayaa in aan soo gudbiyo mushkilad runtii in badan dhalinyartu ay soo celceliyaan, in badanoo dhalinyarteenna iyo da-yarteennuna ay ku foogan yihiin, akhlaaqdoodiina ay ku xumaatay. Baan insha Allahu tacaala si yaroo kooban u dul marayaa shaygaa waxa keenay. Markaynu maanta insha Allahu tacaala kiliibka kaga waranno waxa keenay, kiliibyada dambena biidn illahi jala wacalaa waxaan isku dayi doonaa inaan kaga warramo maxaa dawaa mushkiladan dhalinyartu in badan ay sheegaan ama dhalinyaro badani ay dhaqanku kaga xumaaday oo ay ku foogan yihiin. Waxa weeye waa mushaahadatu alaflaam alkhabiisa, daawashada aflaamta liita oo dadkan waxa weeye dee horumarka sheeganaya ee dhaqanku wax weeyaan ka dhintay, oo sida xoolaha maaragtay ee iyagoo xumaan sameynaya iska soo duuba. Aflaamta noocaas oo kalea daawashadooda waxa keena runtii waa mushkilo jirta wey bulshadeenna. Waxa weeye waa dhalinyarta ayaa marka ay ka jirtaa, waxa la inkiri karo ma aha. Social mediahana in badan ama social mediaha ama technolojiyaduba dee waxyaabahan keenay bay markaa ka mid tahay, maadaama marka adduunyadiiba ay noqotay cawlama tuulo yar oo kale, in qurun kasta adduunka ka jiraaba meel walba uu soo gaadho dee markaa ayay sabab u noqotay. Taasi waxay keentay in dhalinyaro fara badani ay markaa arrinta noocaas oo kale ay ku dhacaan. Markaas si la isaga ilaaliyo, waxaanu insha Allahu tacaala brogaraamkan ugu talagal laba kilib inaan ka duubo. Kilibkan hore waa kanoo waxaan kaga warrami doonaa horta maxaaba keena inuu qofku aflaamta noocaas oo kale uu daawado, maxaa sabab u noqon kara. Waxaan ugu talagelaynaa si dhalinyartu marka ay u ogaadaan oo waxaan keeni karaa isaga durkaan oo isaga fogaadaan. Kiliibka dambena insha Allahu tacaala waxaan kaga warrami doonaa maxaa u dawaa. Markaanu maanta sheegno maxaa keenay, hadhow tale waxaan ka warrami doonaa maxaa u dawaa. Waxaa keenaya oo kow ah oo inuu qofka aflaamta noocaas oo kale uu daawado kow ka oo keenaya waa dacfu liimaan, iimaankoo yaraada. Waxaan ognahay walaalayaal, aliimaan yaziid wa yanqus, iimaanku waa kordhaa wuuna yaraadaa. Qofka marka iimaankiisu yaraado oo wax weeyaan uu daciifo, waxaa meesha ka baxaya xishoodka. Ilaa siduu rasuulku sal alla alay wasalam, iimaanka iyo xishoodku waa laba shay oo isku xidhan. Iimaanka marka la waayo, xishoodkii baa isna la waayaa. Qofku markuu xishoodkiisu xumaado uu yaraadona, dee taasi waxay keenaysaa inuu ku dhaco barnaamijyadan oo kale ama aflaamta noocan oo kale ah, inuu markaa daawado ayay markaa taasi ay keenaysaa. Arrinka labaad oo keenaya waxa weye waa cadamu shucuur muraaqabat ullahi subxaana wa tacaala, waa qofka oo dareemi waaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu la socdo. Qofku marka uu dareemo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala arkayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala u jeedo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu la socdo, taasi waxay keenaysaa inuu is idhaahdo Ilaahay aana kugu arkin, wuxuu markaa uu ka xanaaqayo, dabeetana qofku waxba inuu ka istaagaya. Laakiin qofku markuu Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa kusoo xaadirsan waayo jala jalaaluh, uu isodhan waayo Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay baa ku arkay isodhan waayo, taasi waxay keenaysaa inuu dee qur walba wax weyn uu dhexgalo iyo markaa keenaysaa. Marka wax weeye waxyaabaha keena ay ka mid tahay in qofku dareemi waayo in lala socdo. Waxaan ognahay xataa dee wax weya shaqooyinka aynu qabno iyo meelaha aynu joogno iyo dadku waxay sameeyaan, marka dadku ay arkayaan dadka ay qiimeynayaan oo agtooda qiimo kuleh ama meesha ka shaqeynaya cidda mas-uulka oo kale markay arkayso way dadaalaan oo raaligelintiiba marka ay ku dadaalaano, dabeetana waxyaabaha liitan way iska ilaaliya. Marka maxaad u malaynaysa Ilaahi subxaana wa tacaala sidan ku abuuray, ku qurxiyey, indhahan ku siiyey, wax weeye markaad aada isaga ku caasido runtii dhibkeeda leedahay. Marka wax weeye waa inaynu dareennaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala inala socdo.
Marka waxa weeye qodobka labaad oo arrintaa keenaya waxa weeye waa qofkii oo shucuurtaas ama dareenkaas uu ka baxo ayaa markaa keenaya. Qodobka saddexaad waa cadamu alkhowf min suu'i alkhaatima. Waxaa keenaya oo qodobada keenaya ka mid ah qofka oo ka biqi waayo in khaatimadu ay ka xumaato. Waxaan ognahay, walaalayaal, waxaa jira asbaabo keenaya xusnu lkhaatima, sidoo kale waxaa jira asbaabo keenaya suu lkhaatima, in qofka khaatimadiisa ay xumaato. Waxyaabaha keenaya in qofka khaatimadiisa xumaato waxaa ka mid ah macaasidan dee faraha badan iyo cisyaanka iyo xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala qofka gudbo ayaa markaa ka mid ah. Marka haddaba ruuxu marka uu dareemo uu ka waxway baqaayo in khaatimadu ay ka xumaato, wuxuu markaa waxway ku dadaalayaa inuu mar waliba waxway ka fogaado waxyaabaha markaa waxway khaatimada xun keeni kara. Wuxuuna qofka isweydiinayaa, is odhanayaa: aniyo adigoo arrimahan oo kale ku jira, haddii lacala taaday ay noqoto oo malagu ku yimaado adigoo xaaladdaa xun ku jira, sideed markaad yeelaysaa? Marka waa waxyaabaha waxa weeye keenaya inuu qof ka fogaaday ka mid tahay. Haddii wax weyaan isdareensi waayana keenaya inuu wax weyaan waxyaabaha liita uu ku dhaco weeye. Qodobka wax weyaan afraad, alfiraaq, kathratu alfiraaqa, waa jaaniska, qofka jaanis badan isa siiya. Insaanku haddii uu jaanisa siiyo oo uu waxaweye markaa waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo, uu meelaha iska taagtaagnaado, taasi waxay keena oo keligii meelaha iska joogjoogo, waxay keenaysaa in marka dambe waxaweye meelahaas oo kale uu galo, dabeetana waxweyan dabinkaa ku khaldamo ayay markaa taasi ay keenaysaa. Markaa qofku waa inuu aanu jaanis badan isa siinin ee waqtigiisa waxweyaan uu meel fiican geliyaa, timetable uu samaystaa, waqtigiisa waa inuu markaa waxway ka faa'iidaystaa. Qofka daanu ismashquulin, taasi waxay keenaysaa xumaan oo dhan bay markaa u keenaysa oo kathratu lfaraaqa, jaaniska faraha badan. Waxaa ka mid oo keenaya qodobka shanaada musaaxabatu lashraar, dadka liita oo lala saaxiibo waxay keenaysaa qofku inuu xumaanaha noocaas oo kale uu daawado. Dad waxweyaan kuu sahleeya ama kaaga sheekeynaya aflaamta noocaas oo kalea iyo waxyaabaha qalbigaaga madoobeynaya oo naftaada wax weeyaan xumaanta soo jiiday, haddii aada la saaxiibto, dee waxa weeye marka lagaga sheekeeyo, lagaga sheekeyo, lagaga sheekeyo, marka dambe way kula sahlaanaanaysaa in waxweye marka adiguna aad arrintaa wax weyaan aada daawato. Markuu wax weyaan lagaga sheekeeyo soconaysaa adigu maad aragti. Marka waxa weeye waxyaabaha keena waxaa ka mid oo qodobka shanaada musaaxabatu lashraar, dadka liito wax weeye markaa lala rafiiqo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena istimaacu alaghaani wa mushaahadat alaflaam, dhegeysiga heesaha iyo waxweyn daawashada aflaamta, iyana waxay keenayaan ay ku jiidayaan, halkaasay ku jiidayaan. Qofku markuu heesaa daawado, inta badan dee dadkana heesaa qaadaya jidhkoodu ma asturna. Hadday wax weyaan kuweenan ay yihiin Soomaalida, hadday kuwa kale Carabta yihiin, hadday wax weyaan caddaanka yihiin iyo kuwa dadka dee heesaba, dumarkoodu wax weyaan isma asturaan. Marka taasi waxay keenaysaa qofku markuu kuwa iska daawado iskala qabsanaya, caadi bay u noqonaysaa, ilaa marka dambe waxayaan hadhow taleedee halka ay la gasho qurunka ay marka ay la gasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena oo qodobka lixaad noqonaya alghaflatu can itawba, qofkii towbadda ka mooganaada waxyaabaha keenaya ka mid. Waxaan ognahay qofku markuu dambaaboba qalbigiisa waxaa dhibic madow la saaraya. Hadduu qofku taa dembigaa ku dhaco uu ka toobad keeni waayo, taasi waxay keenaysaa inuu haddana dembi kale kusii dhaco iyo markaa ay keenaysa dembiba dembi kale markaa waxweyaan usii jiidaya. Marka waxaa laga yaabaa dembi aad gashay oo aanaad ka toobadkeen inuu ku gaadhsiiyo inaad halkaa meelahaasoo kale aad gasho. Marka waxa weeye waa in markaa qofku iska ilaaliyaa inuu wax weyaan mooganaan kaga sugnaado usoo noqoshada Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a qodobada keena ta'ahur zawaaj, guurkoo dib u dhaca. Qofku waxa weeye haddii uu isagoo qaangaadhay oo heli karaya inuu guursado guursan waayo, dee waxa weeye taasi waxay keenaysaa inuu xumaanta uu ku dhacay keenaysa. Laakiin markuu qofku dee xaasilo uu yahay oo uu guursado, waxay u badan tahay inuu waxyaaban oo kale wax aanu kuba dhicin ayay markaa u badan tahay. Marka waxa weeye ta'ahur zawaaj, guurkoo duba dhaca iyo qofka guursan waaya, taasi waxay keenaysaa inuu wax weeyaan zinada caadi uu ku dhaco ama taa la dubay uu daawado ayay markaa ay keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid a qodobka 10aad noqonaya kathratu taaqa, tamarta badan. Qofku markuu wax weeyaan dhalinyaro uu yahay, laasima wax weyaan sinu shabaab uu ku jiro, dhalinyar yahay, uu iska raaxaysanayo, casiirka iyo cabitaanka iska cabayo, iska cunteynayo, Aanu waxway markaa tamartana bixinaynin, aanu shaqo waxaweyaan hagaagsan u qabto oo muruqmaal aanu ahayn oo tamartu aanay ka baxayn, isla markaana meel wax weeyaan baahidiisa ku guto aanu haynin, taasi markaa waxay keenaysaa in waxa weya markaa shahwaadkiisu ay dhaqaaqaan, hadhow talo meelaan oo kale ay la gasho ayay markaa ay keenaysaa. Marka waxaa muhiima in waxawey markaa la sameeyo waxweyn energy-ga stored-ka ah inuu qofku lose gareeyo, uu bixiyo. Energy-ga sidee lagu lose gareyn karayaa? Yacni qofku inuu wax weyaan sameeyo, tusaalaha soomka oo kale inuu qofku sameeyo, haddii lacalla wakti aad heli karayso oo kale oo qofku jidhkiisa u dhisayo oo kale, marka waa la ogolyahay oo sharcan marka waa la ogolyahay. Rasuulku waa kila sal alla alay wasalam: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj." Qofkii awoodi karaya inuu guursaas ka guursado, ka kalena hasan wuu rasuulku yihi, fa ina lahu wijaa, maxaa yeele dhufaan buu noqonaya, dhufays ayuu markaa u noqonaya. Halkaa waxaynu ku sheegnay 10 qodob oo keeni kara inuu qofku aflaamta noocaas oo kale uu daawado. Waxaan insha Allahu tacaala clip-ka dambe aan kaga warrami doonaa maxaa u dawo noqonaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa ka cabsada markay dadka la joogaan markay keligood joogaanba, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada Ilaahay naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaan qawiya oo naga hor istaagaa xumaanta iyo waxaweye markaa waxyaabahan hadda kasoo sheekeyn oo kala iimaan waxaweye naga hor istaaga Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyaan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan waxweyn ka baryaynaa inuu khaatimadeenna hagaajiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Intaasaa markaa jeclaysay walaalahan jecelahay meel kastoo joogaanba inaan markaa waxweye usoo gudbiyo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.